Darada khayr waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, duqeymadaha ka socda Raaya ayaan soo gudbi doonaa iyo dagaalada halaaga ee ka socda Xumeyra, xaaladda oo aad u cakiran iyo TPLF oo markaasi wacdaro dhigayso. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Addis Ababa iyo shirarkii ka socda halkaasi, xaaladda meesha ay marayso. Waxaan soo gudbi doonaa dagaal ka socda gobolka Salal iyo weliba Awdal, xaaladihii ugu dambeeyay ayaa iyadana soo gudbi doonaa, dhimashada iyo dhaawac laga soo sheegayo deegaanka Habaas oo dagaalka ugu cuslaa maanta uu ka dhacay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, doorashadii Galmudug oo la laalay isla markaana la sheegay dib loogu laaban doono. Arrimahaas aan falaqayn doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani, raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Duqeymihii ugu darnaa ayaa Raaya ka socdo, Xumeyrana dagaal ayaa ka dhacay. Ciidamada Army 70 loo yaqaanay TPLF ayaa weerar ku qaaday. Dagaaladaasi iyo duqeymahaasi, xaaladda meesha hadda ay marayso, Abiy Axmed qorshooyinka u degsan iyo national dialogue ka socda Addis Ababa oo qodobada qaar la isku mari waayey, qaarna la sheegay inay dowladda Ethiopia ku adkaatay, maxaa ugu dambeeyey?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lehna daawanaysana waa salaamayaa. Dalka Etoobiya dagaal ba'an buu ku jiraa maalmihii u dambeysayba. Abiy Axmed iyo xulufadiisu waxay rajaynayaan inay ka guulaystaan jamhadaha TPLF, Fano, Canfarta iyo sidoo kaleetaba Soomaalida oo kusoo biirtay isxulufaysiga. Saacadii ugu dambeysay xoga soo baxay ay sheegayeen inay jamhadahaasi ku kulmi doonaan ama xubnahaasi oo ilaa iyo 7 lagu sheegay marka lagu daro Suudaan iyo Eritrea iyo shanta xubnood ee gudaha Etoobiya ka dhaqdhaqaaqo ay ka mid yihiin Fano, TPLF, Ola, nimankan Canfarta uguma lagu magacaabo iyo sidoo kaleeta Benishangul Gomiska, inay intoodaasba Maqale ku wada hadli doonaan maalmaha soo socda, shirkaasina ay kaga wada hadli doonaan. Gooniyow, sida ay xoguhu sheegayaan, xaaladda Etoobiya meesha ay ku dambayn karto, ciidamo isku dhafa inay samaystaan, hal talisoo ciidan ay yeeshaan iyo sidoo kaleetaba hal ciidan oo hal magac ku midaysan ay samaystaan, maadaamay Abiy Axmed ka guulaysan laayihiin iyagoo kala qaybsan. Faano uu dhinac u weerarayo, TPLF uu dhinac u weerarayo, nimanka Canfartaana uu dhinac u weerarayo. Qorshahaasi ayaa laleeyahay Abiy Axmed haddii uu ku hirgalo oo nimankani ay intay samaystaan qorshahaasi ay ciidan yeeshaan inay ka guulaysanayaan ayaa caddaanaysa, maadaama hadda Abiy Axmed ciidankiisu ay awoodi laayihiin jabhadahan oo kala qaybsanba inay ka guulaystaan. Faano ay dagaalka sideeda u wada ciidanka Etoobiya ay ku jabeen, TPLF ay sideeda u wada ciidanka Etoobiya ay ku jabeen. Dhinaca Canfarta markaad fiirisana, hal guuto ciidamada TPLF ka mid ah jabhadda TDF oo Army 7 lagu magacaabo iyo nimankii Canfartaha ee Uguma ay ciidanka Etoobiya ka guulaysan lahayn. Saacadii u dambeysay wuxuu dagaal culus ka qarxay xadka Xumeyra isku xira Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan. Taasina waxaa la sheegay inay bilowdeen ciidamada Army 7 oo maalmihii u dambeysayba deegaamadaas ka dagaalamayey. Dagaalkani number one maalinkuu bilowdayna deegaanka Sharoora ay ahaayeen ciidankii bilaabay jabhadda Army 7. Taasi waxay kuu caddaynaysaa Abiy Axmed dagaalku inuu dhinac walba kaga furmay, Gooniyow, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Dhinacaasi deegaanka Tigreega saacadii u dambeeyay duqeymo culus baa ka dhacay degmada Raaya iyo sidoo kaleetaba deegaamo ku hareeraysan oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleetaba daronisku ay duqeymo isku dhafaa geysteen. Inta badanna Etoobiya maalmihii u dambeysayba duqeymihii dhinacaas iyo Maqale ka dhacay, duqeymihii ka dhacay Maqale korkeeda, duqeymihii ka dhacay hadda saacadii u dambeeyay dhinacaas iyo Raaya, waxay sheegayaan xoguhu inay Etoobiya ka gaabsanayso. Marar badan marka la weydiiyeyna ay sheegeen ciidamada cirka Etoobiya inay bartilmaameedyo muhiim ah bartilmaameedsadeen, laakiin ilaa iyo waqtiga la taagay ciidamada Etoobiya ma aysan sheegin waxa ay beegsanayaan. Ma militariba, ma ciidamo dagaal qaadayo oo meel ku diyaar garaysanba, ma saraakiil ay xogahooda heleenba, mise waa xeryo ciidan oo hub iyo saanad ku aasan yihiin? Ilaa iyo waqtiga la taagay go'aamadaasi ma ay sheegin Etoobiya, laakiin maalmihii u dambeysay duqaymuhu, Gooniyow, si isdhaaf ayay u socdaan. Ciidamada cirka Itoobiyana waxaad moodaa inay duqaymaha kordhinayaan dhowrkii maalin u dambeysay, Abiy Axmedna ay xaaladdu ku xumaanayso. Dhinaca shirka National Dialogue haddii aynu fiirino, maalmihii u dambeysay waxaa jira xogo soo baxayey. Ila xogaaloon la xiriirnayna waxay noo sheegeen in gudaha Etoobiya ay ka jiraan isqabsiyo xoogan iyo dhibaatooyin aan inoo muuqanin iyo sidoo kaleetaba doodo ka qarsoon dadka shacabka. Laakiin gudaha Addis Ababa iyo shirka National Dialogue lagu falanqaynayo saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay in go'aan lagu gaaray afka Xabashiga gebi ahaanba in Etoobiya laga tirtiro, afka koowaad ee Etoobiya lagaga hadli doono uu noqdo afka Oromada. Meelo badan oo suuqa Addis Ababa ka mid oo caan ah ay ka mid yihiin oo inta badan ahaa af Talyaanina la bedeli doono magacyadooda, qaarkood af Xabashi ay ahaayeen, laga dhigi doono af Oromo, sida xoguhu nagu soo gaarayaan. Iskoolada qaarkood iyo goobo muhiim ah oo afka Xabashiga ama saraakiil Xabashi ah ku magacawnaa rag soo halgamayna laga tiri doono magacooda, taasina ay keeni doonto, Gooniyow, dagaalka inay sii kiciso. Abiy Axmedna maalmihii u dambeysay isxulufaysigiisa waxaad moodaa inuu fashil kusoo dhammaan karo. Sidoo kale waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo la sheegay inay jiraan baarlamanka Etoobiya inay bilaabeen, maadaamay dareensan yihiin Abiy Axmed haddii ay awoodda Etoobiya gacanta u geliyaan in Abiy Axmed fikirkiisu uusan qarsanaynin, hadda isagoon guulaysaninna uu ka dhawaajinayo ficilada Oromada uu ku garab istaagay, sida Addis Ababa inay noqoto caasimad Oroma, sida in la tirtiro wax weliba to ka turjumaya qoomiyadaha kale, Sida magacyada goobaha iskoolada caanka, goobaha muhiimka ee suuqyada iyo sidoo kaleetaba laamiyada oo lagu magacaabo maxayda saraakiisha qaarkood soo dagaalamay, Mangiste iyo rag kale oo Axbashi ahaa iyo niman Tigree ahaa oo badan oo ayaguna soo dagaalamay. Taasina ay caddaynaysa Abiy Axmed inuu diidan yahay in boqortooyooyinkii hore ee Etoobiya ka arrimin jiray ay noqdaan boqortooyooyin ku suntan caasimadda Oromada, sida ay iyagu sheegeen. Xataa waxaa jirta madaxtooyada oo inta badan Arad Kiilo lagu magacaabi jiray in magaceeda iyadana la bedelayo, Arad Kiilona inta badan ay ka turjumaysa nimanka Absiniyiintaha oo horay ayaga loo dhihi jiray markii ay isku dhafka ahaayeen Tigreega iyo Amxaarada ay Etoobiya soo maamuli jireen. Gooniyu xaaladda Etoobiya waa kasii daraysaa. Dagaalada ka socda gudaha Etoobiya waa kuwa ahli maaliga. Abiy Axmedna ciidamadiisa cirku waxay adeegsanayaan duqaymihii ugu cuslaa iyo awooddii ugu dambeysay. Waxaa la sheegay Sudan iyo Eritreyaba si bareer cad ah inay usoo garab istaagayaan isxulfaysiga Abiy Axmed lagaga soo horjeeda, maalmaha soo socdana ka furmi doona Maqale. Xoga qaarkood waxay sheegayaan Abiy Axmed inuu diyaariyey ciidamadiisa cirka, una sheegay inay soo ogaadaan goobaha muhiimka ay ku shiri doonaan xubnahaasi, duqaymana lala beegsan doono, ayadoo aynu ognahay Eritreyaan haddii ay Abiy Axmed iyo ciidankiisa duqeyn in dagaalku uu isu bedeli doono mid Eritrea iyo u dhexeeya Etoobiya. Sidoo kaleeta saraakiil ka socda Suudaan haddii ay Etoobiya ku duqaysa Maqale, iyadana waxaa dhici doonta Suudaan iyo Etoobiya dagaal u dhexeeya inuu qarxo, taasina Abiy Axmed ay faraha u gelin doonto dagaal ka culus kan hadda socda. Inta badanna xoguhu sida ay sheegayaan waxaa laleeyahay jamhaduhu waaba shaaciyeen, waxay qariyeenna ma jiro. Toddobada xubnood oo ay ku jiraan Eritrea iyo Suudaanba maalmaha soo socda ayay ku shiri doonaan Maqale, waananu arki doonaa xaaladaasi wax ka soo baxa iyo dagaalada Etoobiya, Gooniyo.
Waa maasada Cadaani. Oo dhanka Xumeer ayaa dagaal culus oo ka socda. Dagaalkaasina wuxuu dhacay ciidamada Army 70 iyo ciidamada markaasi dalka Etoobiya ee ku sugan aagaasi. Duqeymo ayaana isdhaafsanaya, diyaarada drone ayaana la sheegay halkaas inay ku socdaan. Waxaan ogaan doonaa xaaladahaasi wixii kasoo kordho. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo gabagabeeyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Jabhadahaasina waxay go'aan ku gaareen in Abiy Axmed iyo maamulkiisa meesha ay ka tuuraan. Ciddii roon ee reerku ahri doonta ayaan leenahay. Haddaan tagno dhanka iyo gobollada Salal iyo Awdal, dagaalka ka socda deegaanka Habaas ayaa markaasi dhimashadii dhaawac badan sababay. Ciidamada beesha Ciise ayaana sheegay inay la wareegeen deegaanka aagga Habaas, kadib markii la sheegay ciidamo badan inay soo geliyeen aaggaasi. Cabsi weyn ayaana soo wajahday ciidanka Somaliland oo halkaasi ayagana ka agdhawaa. Maxay kula tahay, Cadaani ow? Ciidanka Ciise waxaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti meel bay isaga yimideen. Dhowr iyo toban kun oo ciidan ayay ku talagaleen inay halkaasi keenaan. Ilaa hadda 5,000 ayaa gaartay, 10,000 oo kalena way soo socotaa. Haddii arrintaas ay dhacdo, soo lama dhihi karo Somaliland Ciise la wareegaya?
Horta Gooniyow, dagaalkan Ciise iyo Samaroon u dhexeeya waxaad moodaa inuu dhinac kale u diga roganayo, dhinacaasina uu noqon karo Jabuuti iyo Somaliland mid u dhexeeya, maadaama maalmihii u dambeysay ciidanka Somaliland ay beesha Ciise si cad u sheegeen inay dagaalka qayb ka yihiin, ciidamada beesha Ciisena ay soo weerarayaan, taasina ay keenayso inay Jabuuti soo garab istaagto beesha Ciise, maadaama aynu ognahay Jabuuti marar hore oo badan inay sheegeen madaxweynaheeda iyo sidoo kaleetaba saraakiil badan inay garab istaagi doonaan beesha Ciise haddii ay Somaliland joojin weydo xulufaysiga ay ka wado gobolka Salal iyo sidoo kaleetaba dadkaas shacabka ee Somaliland inta badan la soo ceeshay, Somaliland lasoo dagaalamay ilaa iyo xilligii dagaalkii ay maxay ahayd jamhaddii SNM ay kula jirtay dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligii dowladdii kacaankii ay garab taagnaayeen nimankan Ciisaha, nimankii la dagaalamayay inay ahaayeen Samaroonka iyo sidoo kaleetaba nimankan Ciisaha iyo sidoo kaleetaba beesha dhexe. Inta badanna Somaliland intii ay jirtay ay garab taagnaayeen, taasina ay keenayso Somaliland fikradahan ay ka shaqaynaysa ee ah inay aaminsan yihiin beesha Ciise dad soo duulay inay yihiin, dhulkani ay leeyihiin ayagu. Inta badanna aynu ognahay xataa beesha Samaroon marka ay hadlayaan ama odayaashooda ay fikir soo jeedin inay sheegayaan nimanka ay shaca ka soo duulay, nimanka Dirdhaba ka yimaaday, nimanka City ka yimaaday, nimanka Jabuuti ka yimaaday, dhulkanaga ma sii joogi doonaan iyo hadallo noocaasi ah ayaad inta badan moodaa, Gooniyow, dagaalka inay dhinac kale u rogi karto. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira dagaallo culus oo deegaamadaasi ka jiray, Luguhaye xasuuq ba'an baa ka dhacay. Sidoo kaleetana saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay jabhadda beesha Ciise inay la wareegeen deegaanka Habaas. Taasi waxaan is leeyahay ciidda u hiilinaysa nimanka Ciisaha, maadaama ay dhulkooda ku dagaalamayaan, inta badanna dhulka laysku haysto uu yahay gobolka Salal. Marar badanna aynu aragno, Gooniyow, beesha Samaroon oo sheeganaysa dhulka beesha Ciise, laakiin weli lama hayo beesha Ciise oo sheeganaysa dhulka beesha Samaroon. Taasi waxay ku caddaynaysaa nimanka la weerarayo, nimanka dhulkooda lagu haysto, nimanka ee maxayda dulmanayaasha inay ayaga yihiin, haddana eedda ugu badan ayaga dusha laga saaro, Somaliland ay garab taagan tahay nimankii kale ee dhulka nimanka raadinayay. Taasina ay caddayn u tahay in ay nimankani yihiin cidda la weerarayo, cidda la dhibaataynayo, cidda dhulkooda ku halgamaysa, cidda aan dhibaato rabin, reerka nabadda raba ee nabadda la. Inta badan ugaaska beesha Ciise iyo gandaha beesha Ciise Gooniyo waxay sheegeen dagaal inay rabin, laakiin dagaalkani laga keensaday. Ugaaska beesha Ciise maalinka uu dagaalka cilaaminayana waa kaad arkaysa hadallada uu sheegay inay ahaayeen: "War Ciise waa laydinku soo duulay ee isdifaaca." Hadalkiisa ugu dambeeyey ugaaska beesha Ciise laga qoray wuxuu ahaa: "Ciise waa laydinku soo duulay, isdifaaca."
Welina Ciisihii difaac bay ku jiraan, waxaadna moodaa ciidda inay u hiilinayso. Waxaan leenahay ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka isku haysta ee dadka walaalahooda weeraraysa, warnimo yaho lama sheegin. Soomaali intay qabiil weerartay, qabiil kala tirtirtay oo dhulkooda qaadatay, ee ha laga tanaasulo dadka walaalihiinaad weeraraysaan. Inta badanna, Gooniyow, xaaladda meeshaas ka jirta waxay u eg tahay mid ay qoomiyado kale ama dowlado kale ku shaqaysanayaan dadkan, ayadoo dana gaara laga leeyahay. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon dagaalkooduna kuma eka keliya dhulkaasi la isku hayste. Xogo kale oo inaga qarsoon baa jira oo Somaliland ay ku leedahay, Etoobiya, Emaraat iyo cid walba. Intii reer xumaysaba meeshaasi waa isugu timaaday. Sidaan aaminsanahayna dagaalkani wuxuu kusoo dhammaan doonaa mid taariikhda Soomaalida baalmadow lagaga qora hadduu sidan u socdo, Gooniyo.
Waa maasada Cadaani oo arki doona wax kusoo kora barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.